Kulankii galabta sida weyn loo sugayey waxa uu dhex maray xulalka gobollada Doolo iyo Faafan. Xulkii toddobada ceel caanka ku ahaa iyo midhaha dhirta iyo cibta iyo hohobta ee Doolo ayaa galabta waxay helay maroodigii difaacadayay koobka ee Faafan. Socodka maroodigu miisaankiis waxa uu dumiyey ceelashii, dhirjeexiduna waxay u noqotay maroodiga mid sahlan, waana ta galabta ku dhacday xulka Doolo. Daqiiqadii 29aad xulka Faafan ayaa bilaabay bandhigga goolasha, waxaana goolkaasi u dhaliyey Aamiin. Goolhayaha iyo daafaca gobolka Faafan waxay muujiyeen waayo aragnimo dheeraad ah. Khadka dhexe iyo weerarkuna waxa isku xidhayey waxay ahayd fariinta tababare Cabaas. Daqiiqadii 37aad waxaa goolka labaad xulka gobolka Faafan u dhaliyey Xamse Mahad. Qaybta labaad ee kulankana waxaa Faafan sii wadatay bandhigga goolasha, waxaana kubad sameeyaha iyo farshaxneeyaha khadka dhexe Cabdisamed Cuddo ayaa goolka saddexaad u dhaliyey xulka kubadda cagta ee Faafan, balse aaladda VAR ayaa diiday. Aamiin ayaa kubaddu ka helay diilinta 18aad dhekadeeda, waxaa si qurux badan uu u doomariyey goolhayaha gobolka Doollo uu awoodi waayey inuu badbaadin ka sameeyo, waxaana ciyaarta Faafani ka dhigtay 3-0 ay hoggaanka kusii dheeraysatay. Waxaa kubad caawin qurux badan sameeyey Aamiin, weeryaankii labada gool ka dhaliyey xulka Doollo, waxaana farsamo u adeegsaday diilinta 18aad dhexdeeda Xamse. Goolhayaha Doolona uu awoodi waayey inuu badbaadin ka sameeyo goolkiisii labaad halkaasi ka dhaliyey iyo kii afraad ee kulankan. Faafanna hoggaanka ugu sii dhiibay 4 gool iyo 0. Ciyaartuna waxay ku soo dhammaatay 4 gool iyo eberkaasi, waxaana xulka kubadda cagta ee Faafan uu gudbay wareegga sideed dhammaadka, isagoo gruubka B kaga baxay kaalinta koowaad. Doollo waxaa caawa loo hayaa tuduucyo ka mid a maansadii Dibayaal ee Allaha u naxariistay uu tiriyey Abwaan Hadraawi ee ahayd: "Reerkan daaha loo rogay, dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, damduguugan lagaga dhigay" ayay qaadaysaa Faafan. Dhinaca kalena waxaa laysku beegay wareegga sideed dhammaadka ee xulalka gobollada deegaanka tartanka 11aad, waxaana isku dhacay xulka Daawa waxay la ciyaari doontaa Afdheer, Faafanna waxay ka hortegi doontaa Qoraxay, Erarna Jarar ayay iska hor iman doonaan, Liibaanna waxay la ciyaari doontaa Nogob. Waa kulamada sideed dhammaadka ee tartankan 11aad ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, wararka ciyaaraha ee Koronto Media.